Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga YouTube-kay ku xiran, waa idin salaamay. Walaashii Sacdiya oo laysku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta cusub ee nagu soo biirtay shalay marka 1000 u dabaaldegna kadib. Waa idin soo dhaweynayna, kusoo dhawaada family-kiina. Kuwii hore noola joogan waana mahadcelinayaa, kuwa hadda nagu soo biiri doonana waqti walba kama daaleen inaa idiin mahadceliyo. Soo dhawaada. Su-aashay ku badan ay lii weydiiyo dhanka comment-iga ama WhatsAppka ama Instagramka lii weydiiyo waxay tahay: "Sacdii, maxaa isticmaashaa markii laga soo tago waxyaalaha yani whitening-ka loo isticmaalo, maxaa kaloo isticmaasha?" Su-aasha lii weydiiyey taas waaye, oo maxaa la dhihi jiray, jirka normal qofka uu umarsan karo. Su-aashaas araa maanta inaan ka jawaabo, wax kalena ma ahan. Kareemo badanaa marsadaa horta. Insha Allah kareemadaas one by one aan soo gelinaa, laakiin hadda kana ii yaalo, kuwii kale way dhamaadeen, waa qashinkaa ku wada dara qolofkoodii. Kareemkaana isticmaala. Kareemkan horta natural whitening qofkii rabo maanta waxaa waaye, dadka waxaa loo faa-iideynayaa oo natural whitening ka rabo oo aanan isticmaalin chemicalka, dadka herbalka ah. Kareemkan waxaa loogu talagalay horta inuu natural whitening ku siiyo, wuu ku qurxinayaa jirkaagana, wuxuu siinayaa moisturizing badan oo siinayaa. Aniga xabadkii ugu horeeyay waay hadda aa isticmaalo. Hore kareemo kale usoo isticmaali jiray, also kareemadaas aa ugu bogay waxyaalo badan, laakiin insha Allah markaa soo qaado kaas aa idiin faahfaahi doonaa waxaa ugu bogay. Kareemkan ade almost hadda waxaa isticmaalayaa 2 month isticmaalaya, bishi labaad ay socoto. Saa-id u weyn yahay, hadda half yaraa ku jiro, arkaysiin meelahan maraya. I don't know awdiidino qeylinaya umaleynaya eber waayo meelahan maro hadda marwaya. Waxaa already waa la dhameeyay, ma fahanteen? Kareemkan oo kale wuxuu ku fiicayaa markaa soo qabaysatid oo aadan rabin inaad kareem marsatid ama habeenkii oo kaleeta. Dad waxaa jiro horta, dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro maalintii oo dhan kareem u marsan, habeenkii marka seexanaya ka qabaysanayo, ma fahantee? Because kareemada qaarkood ama meelaha qaarkood dadka ay joogaan different waxaa waaye places waaye, kuleel waaye. Marka qaarkood xataa meelaha qaar aa qabo aada joogtid, seasonka markuu isbedelo kuleela imaanayo. Soo marka dad waxaa jiro aan habeenkii kareem marsanin, oo yani kareem waxaan ka wadaa whitening marsanin, because wuu ku gubayaa kareemka whitening-ka ah. Waxay isticmaalaan kareem natural caadi ah ee jirka marsadaan ama glycerin-ka oo kaleeta ay isticmaalaan. Kareemkan markaa soo qabaysatidaa loogu talagalay in la isticmaalo, oo maxaa la dhihi jiray, kareemka waxaa loogu talagalay markaa soo qabaysatid aa rabtid inaa kareem daawo aada marsanin oo jirka aa rabtid inaa yani nadiif uu ku noqdo, kaasaa kaleeta markaasaa isticmaaleysa oo habeenkii aad seexanaysid. Actually wixii kaas ka dambeeyana waxaa waaye wax kaloo la marsanaa mala soomaa. Kana waa soo qabaysanaya, jirka dhan markaa qalaljisidaa marinaysaa, kadib waxaa waaye waa iska seexanaysaa. Subax markaa soo kacdid, aa ka qabaysatid, jirkaaga waxaa ku dhahay smooth waaye. Waa waxaa laga sheekeyn karin oo aada iyo aada u fiican. Aniga waa u bogay, idinkana waxaa jeclaan maadaama su-aalaha aa iga badiseen de inaan ila wadaago. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaawaaye waa kareem aada u fiican. Kareemkan fake uu leeyahay, originalna uu leeyahay. Originalkiisana kambaniga iskale magacaasuu leeyahay, mujadin RDL aa lahaa kambaniga iskale. Kambanigaas hadduusan magacaas ku qorneen, waxaaba yaraatee original ah aa dhihi karna ma lahan. Second waxaa kuusoo hartay waa babay. Babay waaye, waa ogtiin waxyaalaha babayga ku jiro, natural whitening uu leeyahay. Hergeba ilaa hadda ahay guys, walaahi karaa noqda hergebka dhuunta. Soo ilaa hadda dhunta ay cuncunayso, hadalka xataa waa idhi dhibaya. Soo marka waa natural whitening waaye. Haddii aa rabtid inaad kaligiis marsatid iyo haddaad dadka daawada isticmaalo oo habeenkii jecel inay ku seexdaan, labadiina waxaa waaye aada idin anfacaya. Soo dhawaada insha Allah. Waxa kaleeto raba inaan ka hadlo waxay tahay: ma loo isticmaali karaa wejiga? Weji ma loo isticmaali karo, jirka bisa loo isticmaali karaa. Maybe dadka qaarkood inay saas u fahmaan. Vitamin E aan laga sameeyo whitening body lotionna waa isa arkeysiin, intaa idin soo dhigaa, whitening body lotion waaye. Soo marka insha Allah qof kastoo daneynayo oo rabo jirkiisa inuu quruxsado, haddii meel kasto, maybe dadka meelo kala duduwanay joogaan, dadkaygana isku mid ma ahan. Haddii aad meelo aada joogtid oo aad ka helaysidna wel, haddaada heleynin waxaa waxyaalo badan aa ku bedelaysid ama kareemada kale aa soo geli doonaa insha Allah, laga yaabaa inay noqdaan dooqaaga.
Actually, waxaa waaye wax walba laazim ma ahan inaa heshid. Wax walbo adduunka yaala laazim ma ahan inaa heshid, laakiin wixii kuu qadaran mase adi aad helaysid ama meeshaa joogta laga helaayo aa ku bedelan kartaa wax kasto. Laakiin wax iga maqanaa raadinaa muhiim ma ahan. Kareemkan just body waa boqolaal body yaana jiro oona ka fiican kana xumaan karo actually, laakiin ani ahaanteyda waa u bogay. Yani haddii aad joogtid areada ana joogo oo kaleeta, haddii Nairobi oo kaleeta waa heli kartaa. Haddii aada jooginna, waxaa waaye Xamar oo kaleeta maybe waa naga sii fiicanta, waa heli kartaa. Kampala inaad ka heli kartaa laga yaaba, wixii kasii fogne waa laga heli karaa say ila tahay. Mida kaleeto, kareemo kaleeto waxaa jiro asi camal ah isticmaalay, laakiin zaid oil leh oo dadka loogu talagalay. Dadka waxaa loogu talagalay, isheeg, zaid dryga ah aa loogu talagalay, sida ani camal. Hadda ani dadka zaid dryga aha ahay. So zaid dry haddaa tahay, kareemada zaid dryga dadka loogu talagalay insha Allah aan kasoo geli doonaa. Haddaa sidoo kale ka caawinaysa stretch markska, insha Allah asoo stretch marks loo isticmaalayo kareema zaid oil ahna, insha Allah waa soo wadaa. Hamoogaana channelka subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay waay. Haddaa hore noola joogtana, dee asxaabtaada u sheegaree, familykaaga u sheegaree si uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa rajeynaa sida adiga uga faa'iidana qof walba inay uga faa'iidi doono. Ballanteenana waxay tahay dee ayaa iloobin subscribe, subscribe, like-ta. Maalmahan horta like-ta dhulka ay la gasheen, Ilaahay laga boqo. Like-ta maalmahan dhulka ay la gasheen, asxaabayaalo. Like-ta, commentiga waxaa iga soo dhisa. Videogii views badan oo haysta, at the same time like badan ma haysti. Dadka daawana iyo dadka like-ta isii isku mid ma ahan. So waxaa rabaa marka inaa like-tan isiisiin, commenti qurux badan ii reebtiin saa weligiinba sameyn jirteen. Mase waxaa waa li iloo maalmahan idinkoo socdaa fiirsatiin oo maleynaa videoga. Actually saasaa dareemaani, idinkoo socdaa fiirsatiin ya. Commentiga insha Allah, commentiga iyo like-ta insha Allah dhankeedana insha Allah hana laga soo dhiso. Waa arkaa viewskiina aada u qurux badan yahay una fiican yahay. So waa idinkaga mahadcelinaa mar walbo oo mar walbo iyo waqti walbo ra'yigiina iyo niyadiina wax ku jiro ay la wadaagtaan. Gabdhaha qurquruxda badan ee commentiyada quruxda badan meesha iigu reebay ayagane waxaa rabaa insha Allah one by one inaa kareemada aad iga soo codsateen aan usoo geliyo ama yani sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah aa idinkaga soo jawaabo su-aalihiina. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.